Golaha dhexe ee xusbiga oo maanta halkan fadhiya, koonkuna inoo buuxo, gobollada iyo degmooyinka oo lixdii gobolba ay joogaan iyo Gabiley, dhammaan marka hore waan idin salaamayaa. Runtii xilligaa inagu yar, laakiin xilliyo badan baynu wada qaadanaa. Inkastoo guddoomiyeenu qaadka yaro nacabiyo shalay laa waa ka daynaynaa. Guddoomiye, shaqada ugu badan qaadkaanu ku qabanaa. Aad waxaan runtii laba kelmadoodoo keliyaan maanta odhanayaa. Waxaan leeyahay golaha dhexe ee xusbiga waxaa looga fadhiyaa laba kaclayntii xusbigani ku hanan lahaa dalka taladiisa. Sidaa daraaddeed ma aha waxaanu kaga duwannahay xusbiyada kale. Iminka anigu guddidii baan ku jiray xusbiyada oo marka Faysal maqan yahay go'aan baanu sii gaadhi jirnay hoggaanka xusbiga iyo kolba ciddii halkaa loo egmaday. Faysal wuu nagu raaci jiray uun, laakiin labada qolee kale qolana Ciray sugaysaa, qolana ina Biixi bay sugaysaa. Ina Kaahin baan go'aan gaadhi karin, nin kalean gaadhi karin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa xusbigan inaad horta leedihiin. Waa ogeydeen maanta shirkeenna waxaynu ku qabannay, nin waliba isagaa bixiyey lacagtii. Maynaan odhan adaale Faysalow xusbigee lacagta keen. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan kuu idiin sheegayaa in fadhiyadeennu intan ka bataan, in gobollada aynu joogno lala shaqeeyo xafiisyada, inaanay shaqadu ahayn maalinta doorashada la doonayo, ama ha noqoto mid madaxweyne ama ha noqoto mid degaan ama mid golo dhexabee. Waa in xusbinimada aynu dhisannaa, dadkii xusbigan iyo ummadda isfahansiin lahaa aynu u hanan lahayn ummadda qalbigooda. Waxaanan u rajaynayaa xusbiga guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waa salaamanta.